Ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanu walaa tulquu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati dunya, waxoogaa adhiga inaad soo kaxaysataan, facinda Allahi maqaanimu kaiira. Islaamkii noocaas u ilaaliyey nafta muslimka, laa ilaaha ila allahu keliya, midaan tukan lagaba yaabo inuusan tukan oo uusan soomin oo markaa un laa ilaaha ila allahu yidhi, suu raba asagoo ha ku dhaho. Haddiiba saa loo ilaaliyey, Ilaahaan idinku dhaarshaye, meeqa sheekh oo caalima ayaa la dilay oo masaajid. Waxaan ognahay in kii salaada subax la tukanaya sheekh caalima Boosaaso oo dhinaca midig ka taagnaa inuu dilay, oo asagu sheegaya uu leeyahay anaa dhinaca midig ka taagnaa, waan la tukaday, markuu soo baxayna waan dilay. Waxaan ognahay Sheekh Cabdiqaadir Gacmay raxmatullaahi caleyh isagoo tukanaya salaad casr masaajidka intii laga soo geliyay dariishada loogu dilay. Waa weli sii wad. Imise culimo ah, imise muslimiin ah oo aaminiin ah oo iska shaqaysanaya ayaa la laayay oo la baaba'shay. Xaggeen joognaa? Islaamku miyuusan kii Nebi Moxamed la yimid ahayn? Islaamku miyuusan ahayn kii saxaabada? Miyuusan ahayn? Laakiin intaasoo dhan waxaad kaga sabirtaa hadda haddii Cuthmaan ba loo dilaayay diin xumu wadaa oo diin ma laha, haddiiba Cali bni Abi Taalib karama Allahu wajhahu loo dilaayay diin xumu wadaa, dee adigu laba yaabi maysid marka in aniga iyo adiga iyo kuwo kaleba la laayo. Maba la yaabaysidba, lala yaabi maayo. Fahamka qalloocda iyo diin xumadu waxay qofka ka dhigtaa bahal, wuxuu noqonayaa waraabu isu beddelayaa shaash leh. Halkaa mar hadday marayso, culimooy, maanta dadkeennii iyo dalkeennii waxay ku jiraan halis, marxalad taariikhi ay marayaan. Waad caddayseen, khayr Allah idin siiyo, waad sheegteen waxay yihiin nimankaas, weligiina waad soo sheegi jirteen. Haddii laydinka hoos qaadi la'aa, haddii laydinla garan la'aa, haddii la fahmi la'aa, annagu maanta waan garannay, waan idinla fahamsannahay, waa idinla ognahay, waa idinku hor soconaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Waxaan qabaa marka fursad fiican inaynu haysanno maanta haddii aynu isugu nimid kulligeen meeshii aad weligii ku dhawaaqi jirteen ood odhan jirteen wasee wax u socdaan, waa qaldan yihiin, maanta in la isugu yimid. Mar haddii la isugu yimid, dee inaad dadka hor kacdaan ood na hor kacdaan oo calamadani na hor socdaan aan u baahno. Waxaa la soo gaaray xilli dadkii Soomaaliyeed ay marayaan sawfa yantahuuna min xaytu bada'na. Sidii loo soo socday ee loo soo socday ee kolba meel ka soo dhac, kolba dow ka soo dhac, kolba meel loo soo socday, waxay isugu soo shubantay meeshii laydinkaga tegay baa laydinku yimi. Diin ictidaal leh, walaaltinimo leh, yaqiin leh, ikhlaas leh, tadaruf lahayn, waali ku jirin, tawaaduc leh, fiqigeennii shaaficigaa aasaas u yahay fiqi ahaan, halkaasay baasha isugu soo daba shubatay. Wixii kaloo dhan waa lagu soo gubtay. Waxaan rabnaa marka in halkaas laga wado oo ay culimmadii xilkoodii isa saaraan, faafintii diinta la bilaabo, si xoogla loo bilaabo, difaaceediina la bilaabo, midnimada dalkeenna iyo ummaddeennana la xijisiiyo. Hadda aan idinla kaftamee, dadku haddii ay soo noqdeen oo jidkiina lagu soo noqdeen, dadka soo dhaweeye.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin imaado. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaan lahaa inaan idinla sii joogo. Aad iyo aadaan runtii ugu mahadsan tihiin xuska mu'tamarka ah ee sanawiga ah. Waan idin baarakaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed usoo duceeya, dalkan u duceeya, annagana noo soo duceeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.